Maanta si wanaagsan u ciida.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaa kaga soo laabano qormadii ay noo soo diyaarisay wariye Muuna Siciid ay ku wareysanaysay bahda saxaafada ismaamulka Dirdhabe laantiisa afka Soomaaliga, iyadoo kuna wareysanaysay stuudiyaha ama stuudiyaha raadiyaha ismaamulka Dirdhabe, waxyaabihii ay ku wareysatay iyo dhammaan halkan kaga wada boganay. Sharmaarka, bal qormada xigta noo soo qabo.
Qormada xigta waxaa meesha ka maqnay salaamihii de iyo hambalyadii. Cid Waka qaar kasta qorna ciid wanaagsan, waxaan halkan ka salaamayaa.
Ciid mubaarak.
War qormadaas kama maqlo, waa idin diyaarinay.
Waaga jecliya, laakiin Sharmaarka jecliya.
Yaraantaadi ka
Waxaan halkan ha waan jeclaa weliba in lay dhaho ayaad halkan ka salaamaysaa, ayaad hambalyada ciidda u diraysaa. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga diraya hooyaday Jawaar Maxamed Saleemaan, habartayba Maxamed Saleemaan, abtigay Yaasiin Maxamed Saleemaan.
Daba dhigaysid.
Jecliya inaan baalsaa isku daba dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibada hebel ayo hebel, saaxiibka hebel hebel, gebi dhammaan meesha asxaabta.
Iminka waa caadi, iminka baad odhan kartaa salaamaad ka qayb qaadan kartaa.
La socda boon.
Waxaa fursadda siinaynaa weriye Cabdicasiis ayaanu fursadda siinaynaa barnaamijka salaamaha oo inoo soo diyaariyey iyo munaasabadda ciidda awgeed. Ka bogasho wacan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hambalyada ciidda bal iyaad halkan u marin lahayd maanta?
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan odhan lahaa bulshada dhammaan daafaha iyo dunida caalamka iga daawanaysa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bal ciidda Xuseenow, sideed usoo ciidi jirtay ciidihii yaraantaada haddii aad dib noogu celisay?
Wallaahi yaraantii dee ciidu lama soo koobi karayo oo xiise aada u fara badan bay leedahay.
Waan gartay.
Gaar ahaan maalinkan dharka soo iibsano ilaa iyo maad arkaysaa inta ciidu waa berri la dhahayo, maad arkaysaa farxad gaara ama farxad kale ayaa nagu dheehanayd. Gaar ahaan ciidu waa berri marka la dhaha, habeenkaa horta hurdo ma jirto, xataa dharka intaan laalaabana makhadada hoos dhiganayn. Marka ahmiyad gaar ah iyo tixgelin gaar ah bay lahayd, farxad aada u wanaagsan oo aada u sarreysa. Kolley dee caruurnimana waa ciil laga soo koray baa layidhi. Wallaahi maba heli karnaba ciidaha farxaddii maad arkaysa yaraanta lama heli karayo. Aad bay u wanaagsanayd.
Xuseenow, yaraantaadii waxood hiigsanaysay ma jiraa adiga iyo hami kugu weynaa markaad yarayd?
Wallaahi way jirtay. Weligay waxaan jeclaan jiray inaan dadka maad arkaysa horseed u noqdo, oon wax baro, oon wax u sheego. Xataa waxaan isku dayi jiray intaan kitaabka Qur-aanka maad arkaysaa garabka shudho anigoo weli ilmo yar ah oon alifba garanaynin, inaan maad arkaysaa caalim wax dadka wax u sheego noqdo, oon xagga wanaagga maad arkaysaa u sheego yaan weligayba jeclaan jiray. Tiina Ilaahay waaba kan badle Maanta ii hirgeliyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ku hirgeliyey. Bal hambalyada ciidda iyaad maanta halkan u marin lahayd oo aad ciid mubaarak odhan lahayd?
Wallaahi ciid mubaarak waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa waalidiintii aniga maad arkay isoo dhalay ee igu tabcay ee isoo koriyey, isoo barbaariyey ee heerka isoo gaarsiiyey, aabahay Maxamed Cali iyo hooyaday Faatimo Xuseen Muuse. Sidoo kalena walaalahay dhammaan inta wadanka dhexdeeda jooga iyo inta dibadda joogta iyo inta maad aragtay gaar ahaan Jabuuti ku sugan. Kolley way badan yihiin, magacdoodana ma soo koobi karayo. Haddaan soo koobi kari lahayna kolley waqti ma haysano. Iyo gaar ahaan maad arkaysa dhammaan wax alla waxay akhyaara ee garanaya iyo wax alla wixii akhyaara saaxiibaday ah iyo inta maad arkaysaa shaqada ila shaqaysa dhammaan, iyo gaar ahaan wakaaladan idaacadda ee Dhire TV-gana iyagana hawadaan u marin lahaa ciid mubaarak baan dhihi lahaa.
Ciid mubaarak waa gudunay, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Waayahay, bal ciidda iyaad halkan hambalyo ugu horeyn magacaaga iyaad u hambalyeynaysaa?
Magacayga waa Malin Faarax Axmed. Waxaa uga hambalyaynayaa hooyaday iyo aabahay, talabaada kale walaashay. Isku soco.
Dabcan maalinka ciidda waa maalin farxadeed. Bal yaraantaadii xasuusaha ciidda siday kusoo mari jirtay, see soo ciidi
So maalinta ciidda oo keliya maalin khaasa waaye, waa la farxaa. So maalinta ugu horeysa anigu aan maxaa ahaydee shucuurtayda haddaan soo koobo, waa dee waan farxi jiray. So maalin khaasa oo igu weyn soo ma ahana, waa farxi jiray. Waa kas.
Micnaha farxadda ciidda, maalin oo ciidu aad u faraxda ma jirtaa oo khaas waxaa nooga sheegi karta maanta?
Maalinta aan khaas u caadi u farxo maalin Igu weyn oo farxo, maalinta igu weyn ee farxo waa maalinta ciidda.
Waan gartay.
Waayo maxay ahaaday, caruurihii ciroolaba waa la wada ciidayaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Maalintaasaa farxi jiray.
Waa hagaag, annagna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. In wakaaladda warbaahinta ismaamulka Dirraba waxay kugu tala gashay in abaalmarin ay ciidda uga qayb qaadanayso barnaamijka ciidda. Waa ka tani iga qabo talabaad. Bal ugu dambeyn maxaad leedahay? Bal ciidda maxaad ka leedahay maanta?
Waxaan ummadaha shacweynaha waxaan leeyahay ciid mubaarak. De waxaan leeyahay kulligeen caafimaad ku ciida, xilli sanadkaas sanadkeena caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Yahay, galab wacan wanaagsan. Ugu horreyn magacaaga?
Maxamuud Maxamed Maxamuud.
Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Ciid caafiya.
Waa hagaag, hambalyada ciidda ayaad halkan u marin lahayd oo jeclaan lahayd?
Hooyaday, aabahay, ayeeyaday, kulli dhammaan familkeena.
Waan gartay.
Halkaa.
Bal yaraantaadii sideed u ciidi jirtay? Ciidda maantase ciidihii hore maxay kaga duwan taas odhan kartaa?
Wallaahi ciidihii hore dharkana la weynaa, laakiin ciidda maadaama dad waaweyn la noqday, anuu marka waxaa dhihi lahaa ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waka.
Bal haddaad dib u noqoto xasuusahaagii hore, meeleed ku ciidi jirtay, balse iminka ka hor meel magaaladan ka baxsan ood ku ciidda may jirtaa?
Ah, meelaha loo dalxiis tago kale. Waka.
Waa xageey oo kale tusaale waxba inooga sheeg bal.
Iminka biyo qabow oo kale meelaha. Waka, meelaha kale.
Waan gartay. Mustaqbalkaaga bal maxaa kugu weyn oo hobbigaaga ah inaad ka dhawaysid inaad jeceshahay?
Adu wallaahi insha Allah horta mustaqbalo badan baa leeyahay, laakiin xayaanka ma sheegi karo.
Waan gartay.
Waka.
Nooma sheegi kartid?
Ah.
Oo maxaa?
Ne waa wax ani breakfast ah.
Sax.
Waka.
Waad mahadsan tahay, ciid mubaarak.
Ciidul caafiya.
Galab wacan oo wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan xaggan.
Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya.
Waa hagaag, ugu horreyn magacaaga?
Horta asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyada macaan.
Ugu horreyn magacaaga?
Aniga Raabica Xaaji Cali Xasan.
Raabica, maanta ciidan maanta iyo aad inaad halkan hambalyo u mariso ama aad salaan u mariso doonaysaa?
Hooyada iyo aabbahay, kadib faamigayaga, maasha Allah, iyo adigoo xaggan maanta kugu soo dhawanay walaa.
Bal yaraantii xasuusaha ciidda.
Wallaahi tan maanta, wallaahi markii hore waan yaraa, aqli maan lahayn igu filan maanta, laakiin alxamdulilah naag muddo karaanahay, ciidan ku faraxsanahay maanta, maasha Allah.
Bal hobbigaaga maxaa ku hamidaa oo aad mustaqbalka inaad ka dhawaysa jeceshahay?
Wallaahi horta kolka horeysa mustaqbalkayga waxaan jeclahay inuu horta gabadh wallaahi asturan dee oo xijaaban inaan noqdo, oo wiil asturan inaan helaan jeclaa.
Waan gartay.
Markaas.
Bal maxay kaga duwan tahay ciidan maanta farxaddaada?
Maasha Allah, wallaahi ciiddii hore tan maanta aad farxadayda lama qiyaasi karo, oo sugi kari lahayn intay soo galayso.
Iminka ka hor meel magaasha ka halkan ka baxsan oo aad ku ciidda ma xasuutaa?
Haa wallaahi, daf badanka maanta adii maanta ay laba xaggana ku ciido, badanka hayjid baan ku ciidaa.
Ciidihii hore xaggee ku ciidi jirtay?
Hayjid baan ku ciidaa.
Oo hajid waa xaggee?
Dambal.
Dambal. Bal shacabweynaha Dambaleed ee xaggan kaa daawan doona bal maxaad odhan lahayd maanta?
Maasha Allah, wallaahi maanta xaggan baan ka salaamayaa dhammaantood.
Caasimadii baan iga soo salaamaya.
Haa, caasimadii Diraba ayaan iga soo salaamaya, maasha Allah.
Waayahay, annagna ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Wakaaladda warbaahinta ismaamulka Diraba.
Ayo, waan salaamayaa.
Waayahay, galab wacan wanaagsan.
Galab lamida walaalo.
Magacaaga?
Samsam Cali Cabdilaahi.
Samsam, maanta iyaad munaasabadda ciidda halkan uga hambalyin lahayd ama u taaniyadin lahayd?
Waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan qoyskeyga, familkeyga, hooyaday, aabahay, walaalahay, asxaabteyda meel walbay joogaan ayaan hambalyo uga dirayaa. Inkastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Waan gartay. Bal maalinka ciidda maxaad dareentaa, sideed u ciiddaa?
Wallaahi xamaasadaadu farxad aad u badan inaan dalxiiso oon asxaabta iska raaco oon jawi iska qaatan jeclahay markasta.
Bal markaad yaraydna maxaad ku farxi jirtay? Sideed
Markaan yaraa waxaan ku farxi jiray adu dharka ciidda dee iibitaan bes, dharka ciidda marka la ii iibsho dharkaasaan mabsuud la ahaaba. Hadda laakiin maadaamaan weynaaday inaan aduu dhalinyarada asxaabta iskala qaato farxadun iska caweeyon jawi iska qaatan aan jeclahay bis.
Bal hamigaaga mustaqbalka maxaad niyadda kaaga jira inaad ka dhabaysa doonaysaa iyo seed u ciidi doontaa mustaqbalka beledha?
Waa mustaqbalka aduu ciidda insha Allah inaan adoo asxaabta la joogon, asxaabteydii oo familkeyga qoys farxad la qaato qoyskeyga uman jeclaan lahaa.
Bulshada xaggan kaa daawanaysa bal maxaad odhan lahayd maanta?
Bulshada waxaan odhan lahaa dhammaan meel kastood joogtaan farxad ku ciida.
Waayahay, ciid mubaarak.
Wacalina calaykum.
Dabcan ugu horreyn magacaaga, yaa sidoo kaleeto hambalyada ciidda halkan inaad u mariso jeceshahay?
Wallaahi ugu horeyn magacayga waa Rayaan Maxamed. Kolka xaggan waxaa uga hambaliyeynayaa dhammaan familkayga ayaan uga hambaliyeynayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waan gartay. Dabcan xaafadee baad deganta adiga?
Xaafadaha Xaafad Ciise.
Waan gartay. Dabcan munaasabadan ciidda ciidihii hore maxay kaga duwan tahay? Bal sideed u ciidi jirtay ciidihii hore adigu?
Wallaahi ciidihii hore ciidan baa fiican, insha Allah hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo waan ciidi doonaa.
Ciiddii hore bal sideed u ciidi jirtay? Bal xasuustaada dib u celi.
Ciidii hore wallaahi berigii waa yaraa, waxba ma xasuusto, ma garan kolka imka ahaan, laakiin ciiddii hore u fiicnaa, maasha Allah.
Dabcan iskuul baa dhigataan maleeyaa. Bal mustaqbalkaaga maxaad niyeysan tahay inaad guul maxay ka gaadhaa jecesha adiga?
Wallaahi waxaan niyeysanahay mustaqbalka adu inaan kow xashka tago, labana de wax aniga ii private ah aan shaqo furto ayaan jeclahay.
Dabcan Dire TV maanta barnaamijka ciidda maadaama aad waqti u heshay, bal maxaad ina odhan lahayd bulshada ku daawan doontana, maxaad ku odhan lahayd bal?
Wallaahi bulshada xaggan iga salaamaysa waxaan iga odhan lahaa salaan kashkiya laabta ka soo go'day ayaan iga wala salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waa hagaag. Waxaan kugu talagalay dhiirigelintan wakaaladda kugu talagashay.
Haye.
Waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Haye, macalayna calaykum.
Bal wakaaladana maxaad odhan lahayd bal Dire TV?
Dire TV xaggan baan iga salaamaya, mimkin saa aqoon uma sii leeyahay, magaca waan garanayaa. Kolka xaggan baan iga salaamaya baan odhan.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay, hanis baranno magacaaga.
Maxamed Maxamed Aadan.
Maxamedow, bal waxaad inooga warbixisaa ciidda odxa iyo ahmiyadda qofka islaamka u leedahay.
Horta ma alxamdulilah washukrulah, Ilaahay mahad kale, annagu caafimaad qabana gaarsiiyey. Ummadda Nabi Maxamed waxaan u rajeynaya iyagoo caafimaad qaba inay ciidda ku gaadhaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay wixii xagga naga daawanayo dhan, macal ismaamulka Dirdhabe iyo Dire TV siibaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dabcan yaraan xilligii yaraantaada sideed u ciidi jirtay, iminkase sideed u ciidaa bal?
Wallaahi horta yaraantii waxay ahayd way ka dugneed iminka iyo markii hore, isku mid maahayn. Yaraantii waxaan ku xasuusanaya oo kamid ah habeenkii lama seexan jirinba ilaa iyo salaada subax, eedaanka waan maqlaynay macal eedaanka hore. Laakiin iminka hamadii waxaa naga dhamaatay maadaama weynaanay malaha ayaan u malaynayaa. Marka wallahi dhalinyartu baa horta og faa'iidaday u leedahay dhalinyartu, maadaama aada ugu fiican u fiican tahay, iyagoon baa garan kara ciiddi wax ka dhigan tahay.
Waan gartay.
Dadkan waaweyn waxay odhanayaan salaada ma anagu ka qiimeynaa. Markaan soo tukana kadib sawirran baan kacnaa, dadkii aan jaarka nahay, faamilkeenii oo dhan intaa baan u tagnaa, macal ciideen waan soo salaamnaa, iyo dadka buka xaafadaha jiifa ayaanu soo ducaynaa. Ciidda lagu sheegayba waa intaa. Markii qofku weynaado uu dhaafo 30 wuxuu ka qayb galaa un inta jaarka unbuu soo booqdaa, faamilkiisa iyo dadka booqda iyo dadka dadka danta yar inuu gargaaro unbay bes farxad inuu farxo unbaa u muhiima. Anisaa bay ila tahay hormalinaya.
Bal adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ciidda ayaad halkan uga hambaliyeyn lahayd?
Horta xaggan waxaan uga hambalayn lahaa dadkii aniga i yaqaan oo dhan meel kastay joogaan, hambaliyo baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay, khaasatan ciyaalka seeriyaada waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, waan salaamayaa. Qofkii garanayana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanadka sanadkii Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waayahay, wakaaladdu waxay kugu dara gashay dhiirigelintan.
Kaa qaaday, waa ku mahadsantihiin maadaamaad ciidda noogu tala gasheen. Waa ka alxamdulilah washukrulilah.
Haye.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaa kaga soo laabano qormadii ama barnaamijkii uu inoo soo diyaariyey wariye Cabdicasiis ee salaamaha iyo hambalyada ciidaha bulshada qaybaheeda kala duwan isugu diraayeen, ayna u diraayeen walaalahooda, asxaabtooda, qaraabadooda, jaarkooda, jamacooda iyo dhammaan Inta muuqooda iyo maqalka muuqooga iyo Magacooda iyo muuqooda garanaysa oo dhan ay halkan uga dirayeen.
Intaba. Inta magac iyo muuqooga la garanayo. Aad iyo
Haatan waxaan nii soo qabanayaa qormadii u dambeysay ee ahayd qormadii uu noo soo diyaariyey weriye Muuse oo halkaasi ku wareysanayay martida ciidda. Martida ciidda talow maanta waa ay ka hortegi mayno.
Waay, iyagaan siinaa fursadda.
Martida ciidda iyo weriye Muuse, la socod habboon baanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, halkani waa telefishinka Dirdhaba, kuna soo dhawaada barnaamijka aan ugu talagalnay munaasabadda amaba ciidda ciid al odxa ee sanadka 1446aad ee tirsiga hijriga ama sanadka 2025-ka ama 2017-ka tirsiga Etoobiya. Waxaana maanta barnaamijka marti igu ah Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Doctor Ferey. Waxaan ka wareysan doonaa barbaarnimadiisii ilaa iyo hadda iyo goobaha uu soo maray iyo iyadoo oo halka uu ku dhashay iyo dhulka uu soo maray ay intaa u kilomitir udhexeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Ferey, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi Ferey, soo dhawow.
Waan dhowahay. Wasalaamu calaykum Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak marka hore.
Ciid mubaarak. Waana kuu dhowahay, waana ku dhegaysanayaa. Waxaad i weydiisidna siday tahay intii Alla naga garansiiyo ayaanu kuu soo gudbinayaa.
Doctor, horta waa kaaga mahad celin badan baad ummadda usoo shaqaysay, wax badanna waad usoo qabatay. Qofku markuu doctor yahayna wax badan ummadda soo caawiyaa, iyadoon kaaga mahad celinaynaa. Marka xiga waxa weeye barbaarkaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo bal marka hore intaa nooga warbixi, kadibna waxaynu galaynaa ciidaha iyo waxyaalaha aad ka xasuusatay iyo dhulkaad kasoo shaqaysay haddii Ilahay ka dhigo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaal, waxaan ku dhashay, adeero, waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Mustaxiil oo ka tirsan kililka Soomaalida ama ismaamulka deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida. Mustaxiil waxay ku taallaa, waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeelle. Magaalada Goday ayaa gobol ahaan loogaga xukumo ah. Waa magaalada ugu dambeysa marka laga reebo Feerfeer. Mustaxiil waxaanu dhashay, sida uu waalidkay iigu soo sheegay, February 15-keedii 1965-tii. Maanta laga joodo 60 sannadood ayay ii tahay. Xoogaagii reebaadiyanimada naloo qariyana Way iskaga jirtaa.
Iskaga jira. Angar.
Shanta sanood.
Baadiyu laakiin kaa dhex gala ma qariyaan, sanadkeega laba ka dhigaan.
Maya, kaas waa gu marka la tirinayo.
Tirinayaan.
Gubaa la tirinaya, kama wada sidaas. Bilmatalan da'weyn baa iskuulkii nalku geeyey.
Dabcan.
Oo horay umaana helin inaanu 5 sano iyo 6 sano iyo Aanu ku galno.
Ha, aanu ku galno. Dabcan, ha.
Adigii oo marka da' fiican ku jira ayaa lagu geynaa, markaasaa lagaaga soo ibtidaa kuwa maanta 5 jirka ah Ayaa lagula bilaabaya.
baa lagula bilaabay.
Marka maxaa lagu leeyahay? Asaguna waa 6 jir. So wax badan oo aan markaas Ayaa isdaba maray, laakiin sida ii qoran waa 15-kii bisha February 1965-kii.
Isdaba maray baa jira. Hadda waa 60 iyo bilo.
Kadib waa 60 sano Iyo February intii ka sokayso 2 bilood ah.
Dabcan.
Marka waxaan dhahnaa intii naloo qariyana gaarba iska too saddex ama shan aan ku darsano.
Iyaduna halkaa noo
aan ku hato. Waxaan wax ku bartay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, magaalada Matabaan la yidhahdo. Kadibna anigoo daayar baa waxaan u gudbay Muqdisho, halkaasoo dugsigii sare iyo jaamacaddii aan ka bilownay. Waxaanu ka soo qalin jabinay waddanka Talyaaniga maadada medicinka ama dhakhtarnimada. Nasiibkeen isla 90-kii markuu burburay waddankii Soomaaliya, meeshii ugu horreysay oon faami aan ka lahaa waxay noqotay oo adeeraday iyo reerkaanu degan yihiin isla Diridhaba. Reerka aan ku abtirsanay oo Xaaji Cali Dalmar, Xaaji Cali Kaba Weynaa looga yaqaana, waa ninkii xaruurka ilaaya ayshaca ilamaa iyo maxaan ku lahdaa Danwale ilamaa iyo Casabood iyo Bardooda iyo Maisiyo intaasoo dhan isku mid, iyo odaga la yidhahdo Aadan Jeerjeer Aadan Faarax oo asaguna number one-ka labada reer bay degan yihiin. Familigaas oon ka tirsanaa markiiba ugu imaaday. Nasiibkay 92-dii adiga oo dhowr meelood oo kala soo maray ayaan Diridhaba imid. Diridhaba markiiba asxaab baan ku soo yeelanay. Documentigii aan wato oo dhan waa la ii kala bedelay. River waxaa la ii diray federaalka banel wax la yidhaahdo oo equivalent lagugu soo samaynayo, documentigaadaa la igugu soo bedelay. Isla 95-tiiba mid waxaan ku tiri waxaan ku darsamay ururka dhakhaatiirta Etoobiya. Waxaan shaqadii ka bilaabay Faransaay Hospital, kadibna hay-ad local ah, Allah adaystee rag aanan hadda geeridooda maqal, Maxamed Macalin baa ka mid ah, Maxamed Aadan Sheekh baa ka mid ah, Daahir Miigana ayaa ka mid ah, nin Cali oo hebel Cali oo dugsiga Xaaji Cali macalinka la asagu wuu dhintaa la yidhi macalinkaasi. Inta kale marta ayaan hay-addii la oran jiray Albaraka Relief and Rehabilitation ayaan gobolka ka bilownay. Dhakhtarkii ugu horreeyey oo Soomaali ah ee magaalada Jigjiga, magaalada Dirir Dhaba ka noqda, maxay ahayd, dhakhtar ayaa noqday. Clinic baa waxaan ka furnay meesha la yidhaahdo Boondara la oran jiray, Geriska Geresh Boondara. Clinigaasaan marka ku shaqayn jirnay annagoo ilamaa iyo Baraaq Shinida ilamaa iyo Hadhagaala tagna ayaa shilkii ku dhici jiray Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii Masaarida hore ee Addis Ababa ka dhacay, hay-adihii islaamiga oo dhanba waddanka laga saaray. Annagoo sidaa daraaddeed markaa kadibna waxaa la igu soo qoray gobolka Shiniile inaan Maxamed Aadan Bilaa igu soo qoray. Markaas waxay ahayd 87 Hamle waan xasuustaa marka CBA da la igaga soo dhameeyey gobolka laigu soo qoray. Markaas degmada Shiniile iyo gobolka Shiniile ayuu magacaha meesha maanta uu city ka yahay. Dabadeed waxaa laygu qoray health centerka, maxaan ahayd, Erer, halkaas oo aynu dhakhtarkii koowaad ee degmo lagu qoro 10 sannadood ayaan marka gobolkan Shiniile aan dhakhtarka ahaa, marka laga soo reebo waxaygii horoo dhan. 10-kaas sannadood waxay ka soo bilaabatay 86-dii Hamle 11 ilamaa iyo Hamle 11 97-dii. Marka nasiibka oo Ethiopian calendar ah weeye, tan kale kulma soo socda. Dee gobolkani gobol aan aad iyo aad u bartay weye. Ciishaca waxaa ugu dambaysa qabale macnaha Cumar Guluf, maantana Mais waxaa u dambaysa Haradiin. Anigoo ilamaa iyo Bardoode, ilamaa iyo Casabood, ilamaa iyo Mais, waxaasoo dhan degmada meesha la yidhahdo Sarkama oo Erar ka tirsan, ayadana hadda gacanteena ka baxday, Cadayti, Cundhufo, Garmalow, mid aanan cagta soo dhigin ilaa iyo Gablalow, degmooyinka cusub ee hadda la sameeyey iska badaa xaggan Dhambal, meel aanan 10-kaa sano ka soo shaqayn lama arko. Waa meelaha aan ka warrami karo exactly, anigoo shaqo ku maqanba ciidahaba aan la kulmay.
Dabcan, garta.
Inkastoo dee ciiduhu iyo ciidihii hore kuwaan aysan isku mid ahayn. Ciidihii hore riyale ciid dadku leeyihu ahaa. Waxaad arki jirtay degmooyinka, haddaad degmooyinka kusoo koloday iyo caruurnimadaadii, waxaad arki jirtay marka la soo ciido, maanta la soo tukado, dadku isi salaamaan, gelinka dambe fagaaraha la iman jiray. Nin walba waxa uu yaqaana, kan faraska ku tartamaya faraskiisuu ku tartamaya, kan dhaantada yaalla dhaqaantada ama hidaha iyo dhaqanka ama welwilada, waa layskugu imaan jiray. Dee meesha nal leh sida magaalooyinka waaweyn, Muqdisho oo kale, Beledweyne oo kale, Qabridaha, Tiriraba, dee fakansaa loo bixi jiray habeenka ku xigta. Meelaha aan nalka lehna inta qoraxdu ay ka dhacayso ayaa layskugu soo bixi jiray. Waxaa kaloo sii dheerayd habeenkaas ciidda, maalintaa la ciida, habeenka ka dambeeya da'yartu waxay tegi jireen meelaha ay iyaga gaarka ugu caweynayeen. Maxaa ka mid ahaa? Waxaan haddeertaan anagu markii magaalada la joogana waxaan u bixin jirnay qoobka ciyaar. De meelo fakansi badan, meelo ubax le, waxba ayaa la tegi jiray, lagu soo sheekaysan jiray, guriga la imaan jiray, sida tan haddeer oo kale. Marka aanu kaga hadlayna annagoo waqtiga ka faaidaysa ciidda waxaan u qaybinaynaa saddex shay.
Waan gartay.
Saddexda shay maxay kala tahay? Intii meediyuhu yimid oo dhegta keliya, waa xilligii raadiyaha la dhegeysan Kadib waxaa yimid shaashadii filimka, waa intii telefishinku yimid iyo intii mobilku yimid.
Waa intii raadiyaha la dhegeysanaya.
Waliba annagoo mobilka u bixinayna digital iyo mobilka caadiga ah. Okay, markii idaacaddu la joogay ee annagu aan daa'yarta ahayn, dee ciidda hadda jirtaahe ciid ma ahan. Marka teeni loo eego sida loo faraxsanaa, ma jirin waxyaalahan hadda ciidda ku soo kordhay ee la yidhahdo xaqul ciidkii keen, waa dawarsi qaab kale ah, 200.
Waa isagoo dahsoon.
Waa isagii dahsoon. Gabdhaho horta hore qurux waxaa iskale gabar, nin marnaba qurux kuma tartamayo.
Waa gartay.
Hadday yar tahay, hadday meel dhexaad tahay, hadday weyn tahay, Inkastoo diinta laga fogaa, diinta waxaa u malaynaysaa markii khuruujka iyo burburkii Soomaalida iyo dibadihii hore, marka hore meel lama aadi jirne la aaday ee Islaamka la arkay ayaa quruxdii dumarku ay meesha ka awaltii hore gabdhaha meesha maanta koofeer, kaawiyad, maxay style, fashion laga aadayo, gabadha iyo wiilkuba gabdhuhu timahooda waa la sii dayn jiray, toddobaad dhan baa la sii tidci jiray, hadday baadiye joogto iyo hadday magaalo weyn joogtoba. Tidcadkaasi particular wuxuu ahaa Sooma. Waxaad arkaysaa galabtaas lasoo banbaxayo ee ama qaraaba salaamka ama meelaha lagu caweynayo ama meelaha lagu ciyaarayo la arkaya, gabadha tinteedu waxaa laga yaabaa inay xaglaheeda joogtay. The differentiga maanta gabadhii koofeer baa la geeyey, 3 maalmood tintaada way jabaysaa haddii biyo la taabsiyaa la yidhi. Annagu aan madax qaawanaano oo diinta meel aan uga dhacno, ilaa gabadhu markay dhalato, markay qaangaarto, ilaa markay tagto maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dharka ay maanta wadato jalaabiibta uga koraysa. Oo waxaa la ogaaday timihii la qaawinayey in ay cawro yihiin. Laakiin ka warran tiyo intay koofeer tagtay 3 maalmoodna aan weysaysan, haddii ay sunuu ka yimaadana aan mayran, aan isdaahirin, waxaasoo dhan waxay ahayd wax kontra diinta ku ah. Laakiin halkaasi gabadhu markay galabta ay sidaas ku noqoto, caawanimadii dhaqankeedii iyo diinteedii bay u noqonaysay. Beri subax halkaas saacadood oy wareegayso ama meesha fagaaraha ay tegayso ee intay soo xirato kuntiinadeedii oo nuuc walba leh, kuushii camuud baa la jira mase cunaabi baa la dhihi jiray ee waaweyneed qoorta soo gashato, bahalo yar oo intaasoo dhan ay ku soo taxdo. Dee qurux kaleba ma jirin, runtaa fiican. Quruxdeeda marka maxaa noqotay? Dadnimadeeda, ehelkeeda, diinteeda, dhaqankeeda ayaa gabadha halkaa laga dawaanaya. Wiilka maxaa loo soo xirayay? Intii in la eg, laakiin isagu kuushiina sooma xiranayn, maradan yaree casaantaanka sooma xiranayn, gunato yaroo iska gaaban oo qurux badan oo inay kaawadaysantaha u malaynaysid, funaanad cad iyo qeydkiisa wuu soo garbaxsan xidhay. Maantay Taiwankaa la tegayaa, it is different really. Ma ahan wax dhaqan aan u leenahay lama arko. Waxaaba ka sii daray meeshaas saacad gooban bay ahayd. Waxaa laga baya dharku sidaa uma badnayn, dadku sidaa uma badnayn, meel walba waxba lagama heli jirin. Intaan maanta wiilkan ama gabadhan ama ninkan loo helay, markuu xafladiisa soo dhammaysto wuu laalaaban jiray, Meel buu dhigan jiray.
meel buu dhigan jiray.
Maalinta ciiddaa ee masaajidka loogu socdo, maalinta ay arooska kale ka qayb gelayaan, waay waxaa adkaaba shayga helitaankiisa. Today laakiin maanta marka la eego, baadiyana lama hayo, magaalana lama hayo. Maanta fashion baan haya, fashion oo huy marka xaggee naga soo galay? Waa waxa dhaqankeena bedelay ayay ka mid tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Dirir Dhabe waxay uga duwan tahay meel kastoo Soomaali ku nool tahay waa halka barxad oo lagu tukanayo. Ninkii xajka taga ee maalinta Carafa soo arkay ee meesha lagu soo banbaxay soo arkay, maalinta uu Dirir Dhaba salaada ciidda ku tukanayo wuu qushuucayaa, wuxuu hor taagan yahay inuu Carafo hor taagan yahay 900 ama 80 ama 60 ama 40 ama 20 qowmiyadood oo midna mid laba ku luuqad ahayn oo iskugu yimid. Balka war, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Wax qurux badan.
Qurux way dhaaftay, waa wax cajiib ah, waa wax samadu ay ku farxayso, waa wax malaa'igta. Maanta haddaan u noqono gobollada Soomaalida, Soomaalidu meeshay degan tahay iyo Dirir Dhaba ciidda laga ciidayo wax weyn baa u dhexeeya. Ko ma arkaysid Ramadaan laga murmayo Dirir Dhabe, Ilaahay baana keenay oo la leeyahay reerka xaggaa degani maantay ma aysan way sooma yihiin oo ciiddii ma tukan. Way dhici kartaa qof, way dhici kartaa laba qof.
Laakiin isma soo bandhigayaan. Second, fidqooyinkan iskala saarsaaraya ee aan Soomaalida xaggeeda aan ka maqlayno, hal magaalo ayaa saddex jeer la kala tukanaya. Anigu Diridhabe Ilaahay haddaysto, nabadeedana Allah u keeno, weynaanteedana Allah u keeno, laakiin waxay dadkoo dhan rikoor uga qaaday. Waxaad ku xasuusanaysaa maalinta Carafa joogtid, ninkii Carafa tegey iyo ninka barxadda ku tukanaya Diridhabe, dadka intuu ka batay ee wadooyinka. Runtii Addis Ababa lamid bay tahay marka Itoobiyada kale loo eego, Hawaasa lamid bay tahay. Laakiin maxay kuwaasi nooga fiican yihiin, nooga duwan yihiin? Sida Diridhaba luuqaduhu ku yihiin kuma aha. Bal eeg, qowmiyaddii Oroma nin baa soo matelay, qowmiyaddii Soomaalida nin baa soo matelay, maamulkii nin baa soo matelay. Saddexdoodiiba waa wax lagu farxo. Saddexdoodiiba intii Carabigii marka hore khudbada loogu akhriyey, markii dambena loogu akhriyey, haddana qof walba maqsuud looga soo dhigay. Ciidda aanu Soomaalida uga duwannahay, Ilaahay hanugu sugee, horta waa midaas. Aan u soo noqono ciidihii hore marka.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay Doctor Farey. Waxaad ii sheegtay in aad ku dhalatay Mustaxiil, deetana aad Matamaan tagtay. Maxaad ka xasuustaa yaraantaadii Matabaan?
Matabaan horta lama dhihi karo.
Matabaan Degmadaasi waa degmada maan haddaan qaldanayn Xasan Sheekh maalin ku dhashay miyahay?
May, kuma dhinta. Beledweynay ka soo koreysaa, xaggaa iyo Galmudug bay ay ka tirsanaanayd, laakiin hadda Hiiraan bay ka tirsan tahay. Matabaan waa meel loo soo xagaa bixi jiray. Meesha hadda annaga hadda iskuulaadka marka la xiro, Soomaalida laba meelood baa la aadi jiray. Leega meel markaan kule waa la aadi jiray Muqdisho marka laga baxayo weeye. Beledweyne Matabaan bay ka tirsan tahay, Gaalkacyay ka tirsan tahay, Dhuusamareeb bay ka tirsan tahay. Matabaan waa meel balliyo waaweyn oo biyaa iska leh, waa meel saddexda shay ee xoolaha la yidhahdo Ilaahay ku banaystay, waa meel dhir leh. Gobolkan markaan sababta robio yaana balliyadii ku arag degmooyinka waxaa lamid ah xagga dhirta iyo camuudda iyo dhulka Hadhagaal oo kale. Bankeeda iyo nabadgelyadeeda iyo sideedana robio dee dhagax adag ma leh, waa dhul camuud leh, waa dhul cara cas suuban. Waa meesha keliya ay saddexdan shay ee aynu lo, ari iyo geelba midku yahayba aanu ku arkan. Waa dhul ceelal biyo leh, waa dhul barkada iska leh. Dee caruurnimadaydii intii aan joognay, dee marna nin bad ku jiroo kale aan ahaynoo balyada ayaan ku dawaalanaynay, marna xoolahaanu raacaynay, marna iskuulkeena aan dhiganayna. Hadda meelahaas waxaas la soo mid ah marka aan dhubalka oon aad iyo aad u socdo gobolkan Shiniil oo dhan, meel qabala ah, bilmatala Caydooro eeg, Afcasa eeg, Butuji eeg, ka soo wareeg halkaas iyo Dhambal soo aad, halkaa iyo Ayshaca aad, Shiniila tag, Hadhaga, meel walba iskuul baa ka jira, malqaamadii qur-aankaa ka jirta. Macallinkii baa bilmatala habeen meesha la yidhahda Laas Xaraar ayaa kaneeca xun ka dhacday. Toddobaad baan halkaa joogay. Caruurtu waktiga ay qur-aanka aadayso iyo waktiga xoolaha ooda laga qaaday, inkastoo dhulkaasi dhagaxba oodiisuba iska ahayd.
Dabcan.
Ma ahayn sida dhulkaas naga koreeya Caydooriya Casbiliyo kale ma ahayn, ee dhirtu meel walba iska taallay. Inkastoo maanta dhulku uu garan waa oo dhulkii oo dhan uu la tegey, qayb badan, qayb faa'iido wuu keenay oo meelihii biyuhu ay jabsan jireen waa uu xanibay.
qabtay
Dee meelna wax dhex mari kara.
Ha, dugaagii waxba kusoo gabanaya.
Dugaagii baan laftigiisa aan gelayn. Waraabuhu awal godkiisa iyo banaanku u dhexeeyey, hadda ma dhex geli karo. Marka xoolihiiba Isagiiba hadeertan ka cabsanaya, waay qodax xun buu leeyahay.
Isagii baa ka cabsanaya.
Marka bilmatalan Laas Xaraaroo kala joognay, Qur-aanka waktigii caruurta macalinku u akrinaya, caawa 8dii fiidnimo ayaa dabka la daminayaa ama qoryaha laga joojinayaa. Borobi waa meeshaan markaan xasuusanahay marka caruurnimadeena. Kuwani xaggaan arigii bay ka raacayaan, qur-aankii bay ka dhiganayaan, aroortiina iskuulkooda aadayaan. Waana meesha keliya oo dhulka, waana shayga keli ah oo saddexdii maadaba aada iskugu haysatid. Aakhiradaadii waxbaad u baranaysaa oo diin baad soo baratay, diintuna waa tii ku hogaaminaysay adiga janno sidaad ku heli lahayd aa kuu noqoto. Maadigii kama aada tegin oo macallinkii iskuulkaa kuu jooga, dhaqankii kama aada tegin oo xoolahaadii baadiyaha waasataa. Waa meelaha aynu aad iyo aad tuulooyinka oo dhan waa marmaray, laakiin waxaan Laas Xaraar kugu xasuusinayaa waa dhulkaa bannaanka ah oon dhir badan aan lahayn waan ayaan kula xusin. Laakiin marka dhambalya la joogo, dhirtii tuulada aad weydiinaysa Matabaan.
Tabaan, ha.
Meel caano badan bayd Matabaan, Gorore ayaa la dhihi jiray. Kulley anagoo yaryar baan ka tagnay, anagoo ka waaweyn waa joognay ilaa iyo maantana. Hantidii waalidkeen meesha way taallaa, laakiin waa meel yaroo iska Soomaali oo dhan iskugu timid. Xitaa xilligan hadda qabiilooyinku ay xoogsadeen, Matabaan qowmiyad aan laga soo helayn lama arko oo afka Soomaaliga kusoo hadasha. Gobolkan markaan idina dawaabigaba kuu sheegaya, meel aanan gobolkan caga soo dhigin Ma soo jeedin.
Ma jirto. Waan gartay.
Ciidihii iigu fiicnaa oon la kulmay Caydooroo kalean joogay.
Waan gartay.
Anigoo intaan qof xanuunsan qaadnay Afcasa geynay. Afcasa markaan kasoo tagay, meel yar oo taag oo la yidhaahdo Waraabaley.
Waraabeley, ha, oo Casbuli xagga
korka kasii Afcasa u dhexaysa. Waa meeshii noogu naxdin badnayd. Annaga aqoon umaanaan lahayn. Saaki taayirka aan wadanay markaan Caydooro dhaafaynay ayuu taayirkii naga banjaray. Borobiya markaanu meeshaas waraabaha marayno ayaa kii kala banjaray.
Haye, oo imeeqa saacay tahay?
Waa markaasi 1dii iyo barkii bay tahay.
Oo duhurnimo
oo duhurnimo. Nin baa noo yimid, wuxuu yidhi haddii halkan qoraxi kugu dhacdo adiga iyo gaarigaada
dhacdo, haye, Inta la socota.
Inta isla socota, laba qof keliyaa bana.
Ha, waa adiga darawalkii.
Aniga maya, anaaba waday, wiil kalaa ila socda. Wiilki baan ku yidhi waxaad Casbuli tago, warka naga gaarsii.
Casbuli tag.
Baabuurtaas wadda bundadaha ha noo yimaadaan. Ilaahay qudradii, bamkii gacantaan wadanay. Waxaan idhi niyahow, 3dii bay gaartay, bahalkii laguu sheegayana wuu soo baxay. Baabuurka giriig saar, bambe, bamkii gacanta 100 markaan ku dhiftay, taayirkii waa ii istaagay asagoo giriiga gaariga kici sii sheelane. Giriiga markaasaa gorshe la bood. Four wheel drive-ka ha kuugu jirto, hadduu taayirkaasi hoos u dhaco si ay afarta lugood kuugu shaqayso, ilaa lugtii kalaa kuu shaqaynaysa. Markaan 10 kilomitir socday ayaan eegay, mas weli wuu hayaa. Wiilkii waan ka daba tegay, Casbuli baan ku imaadnay, waa nal kugu qabtay, xataa taayirkii nal kama bedelin, hawaa nal kugu shubay, wuubay ceshatay baan. Dee habeenkii baan meesha joognay, waa ka soo ciidina waa caawa. Casbuli baan imaanay, alla dadku wanaagsanaa. Caydooraan imaanay, alla dadku aroor horaa takbiirtii lasoo bilaabay, aroor horaa horey loo sida dir labaa kala horey loo tukaday. Dee waxaad arkaysaa magaaladii oo isku hal labis wadata, ka war ma ahayn sidaan Taiwankan haddeer loogu soo jeexaya.
Hayna, طبعا.
Markaasi gabadha bahalkeedii, maradeedii caseed, tiidii yareed, wixii loo soo xiray, wiilashuna dee nin walba tabartiis wixii loo soo gelin kara. Borobiyo dhaqankii waxay Caydoore ay samaysay aad ku farxay. Qofkii hortana wax hore soo arkay ayaa ku qushuucaya waxaan dambe markuu arko. Maanta 10 reerood oo gobolkan oo Soomaali ku hadlaya oo ciyaalkooda intay Taiwaanka ka daayeen dhaqankan u soo labisay oo gacanta soo qabsaday, hal meel ku wada ku caweynaya, bal ka waran.
Waa cajaa'ib, qurux way dhaqaaqaa.
Meelahaasayseed inaad timaha inaad filimaanta ka qaadaan, laakiin bahalkan faashinka la yidhaahdo ee surweelkan dabada ka dhacay iyo gabadhan 20ka koonfeer la soo mariyey ee waxaan biriqbiriqleha lagu soo buufiyey, Ciidahaasi ciida maaha, ciidan ma ahan. Ciiddu waa inay kal iyo laab, waa inay qalbiga ka soo gota markaad ciidda aad nasiib wanaag. Waxaan u malaynayaa tuulooyin badan ma xukuntaan.
Waa Dirdhaba.
Waa Dirdhabo. Waxaa idinkugu fog baan u malayn Jiri baa idinkugu fog, soo ma garan?
Jiri.
Haddana meesha dadkeenu hana la noqdo Itoobiyaanka iyo gobolkiiba hala wada sheegto. Markee berigii hore oo annaga faamiligeenu meelahana imaanayeen, Diridhawaabi bay jiray, faamili ma jirin. Xaggeed ka timaada? Diridhaba. Ninkan waa reer Diridhaba kugu filan, Amxaar ahow, Oromi ahow, Soomaali ahow. Marka koonfurta layskugu yimaadana sidaas la eg, qofkan waa Diridhawaawe bes, waa reer Diridhaba yuu ka yahay lama dhihi jirin. Iska daa hadda maanta Soomaalida reerkii aan ka dhalanaaba dhexdiisii lasii kala qaadaya, laakiin markaas muxuu ahaa? Magac dhisan oo kumbiliid ah. Marka horta ciiddu sidaasay ahayd, waxba yaana hadal ku daalin. Waxaanu leenahay caafimaadkeeda Allahana siiyo, cibaadadeeda Allahana siiyo, quruxdeeda Allahana siiyo, qalbi isku furan Allaha nagu wada siiyo, qof weyn iyo qof walba kii ku farxa Allaha nooga dhigo. Marka waxaan ku leeyahay inta aan kugu soo sheegayo waktigayaanu kugu dilne waa kaa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waa gartay, Doctor Fari, aad baad umahadsan tahay. Gobolka 10 sanaad ka soo shaqaysa, Matamaan, Banaadir, Mustaxiil, ilaa iyo waxaad gaadhay halka ugu shayso Hardiin ah. Wixii kugu la yaab badnaa la kulantay?
Okay, laba sheekaba waa kuu sheegi. Oo gobol anigu intaa oo dhakhtarka ka ahay gees walba waa soo maray. Nin waxaan bartay oon gobolka ku soo arkay anigoo dhakhtar ah, waxaa noogu yaabka badan waxay ahayd health centerka Erer baan joognay. Wiil baa sangaror uu ku dhacay. In allaale inta aan dawo naqaanay cilmigeeda waa keennay. Dabadeed wiilkii dhiigga wuu joogsan waaye. Oo tareenkaa berigaas noo shaqaynayay.
Waa gartay.
Wiilkii waxaanu soo dirnay dawooyin baarafiin la yidhaahdo, intu kaloo dhiig joojin ah, fitamiinka iyo waxaas way ka tagtay. Wiilkii maalin iyo habeen xinjirtiisu way socotaa. Nin baa noo yimid. Maxaa idinku dhacay ba yidhi. Ninkani haddaad araggiisa aragtid, ninkii reer waa nin reer miyibu iska ahaa, nin dhirta kale yaqaano iska ahaa, nin malaha cilmigani iyuusan caafimaad ahaan u baran, laakiin dadnimadiisu ayuu isku dayayso inuu wax tijaabiyo. Wiilka anaa dhiigga ka joojin ayuu yidhi. Wuu naga tegey, geed buu soo qaaday. Waraah, afka gooska ku qabuu yidhi. Wuu ku qabta. Dhiiggii ma wada joogsan, sidii buu yahay. Anaa daweynaya, iska daayo yidhi. Wuu qabtay, sankuu ka qaniinay, dhiiggii waa istaagay.
Bartaas ka qaniimsa?
Sankaasuu ka qaniin bacda qaniye oo gows ama saarin.
Waxoogaa
ilkihiisa hore ayuu sanka saa u saaray. Ninkii dhiiggiiba waa joogsadaba.
Marka cilmigaa muxuu ahaa?
Waxaan ku yidhi, adeeru ii sheeg, geedka aad la soo qaadatay waxbuu kuu tiran waaya. Maya, annagaa ku tufnuu ii yidhi.
Waa qolyihii ku tufayey.
Ha, dee maxaad u qaniintay? Ku yidhahday tufidii dhiiggiisa ka tiro badan buu yidhi. Mid waa taa.
Waan gartay.
Habeen waxaanu joognay meeshi meel fog baan joognay, sheekaa la isku keenay. Ninkaan ma aragtaa baa la yidhi. Haa, hee, ninkaan baan ku barayna, horta waa nin geesiya. Haye.
Haye, nin baa lagu baraya marka.
Haa. Ninkan hadduu kuu sheekeeyo magaalo oo dhan iyo baadiyo oo dhan, magaalo o dhan horta waa nacaysa inaan nala soo degtaan ka cabsanaynaa. Saan ku yidhi, ninku muxuu sameeyey? Ninkaa waxaa la yidhahday asaga iyo wiil kaloo walaalkiis ah ayaa gabar la soo baxay. Haye, Waxay soo socdaanba gabadhii waa la daalay, waa la seexday.
Haye.
Libaax baa yimid, sharqan aan muujin, waa qaabka aniga sheekada iigu Laigu sheegayo.
Kugu sheegayo.
Libaaxii gabadhu afka madaxa u geliyey, si tartiibuu u jiitay.
Waan garan.
Markay daaleen oo ay hurdadii ka soo kaceen, gabadhii ma taalo.
Waan garan.
Ma joogto meeshii.
Haye.
Walaalkii ninkii kaloo la socday raadka libaaxa markuu arko wuu cararay.
Waan garan.
Isagii ma cararin.
Haye.
Gabadhii buu jiiditaankiibuu la galay.
Uu raacay.
Wuu raacay, wuu raacay, meel goduhu la galay, godkiibuu la kala galay. Waxaa gabadha ka soo jeeda adinkeeda bislugteeda.
Ayaa godka ka soo jeeda.
Maya, markuu sii dhex galay godadkii, godka badana dhulkaan waraabaha iyo ay qotaan.
Ha, godkii ha.
Ha, marka la galo wuu kala leexleexdaa.
Ha, godad badan buu leeyahay gudahooda.
ayuu Sii noqonaya asigoo jitooshkiisana wato, jiiditaanku kula soo noqday. Ninkani libaaxii buu indhaha tooshka uga qabtay.
Haye.
Geesi Ilaahay qolxadkiisana wuu wataa. Calaa kulli xaal, siduu ku dilaba, isagoo madaxii libaaxa wada, lugtii gabadhana wada, ayuu godkii ka soo baxay oo reerkii oo ninkii kale qaylo u geeyey oo layidhi ninkii gabadhii libaax baa la baxay cunay, wiilkiina wuu ka daba tego, raq iyo ruuq midna ma hayo, ayaa warka ka tagay, soo maahan?
Haye.
Isagoo madaxii wada, gabadha lugteediina wada, ayuu reerkii yimid. Iska daaya qaylo iyo shuqo kaska leh, da'dii ku xigtoo gabadhaa loo dhis.
Gabadhii gabadhaa ku xigtay.
Gabadhaa loo soo dhigtay.
Waa gar.
Waa meeshii igu cajiibka dee anagu.
Ninkaas halgan jacayl buu galay.
Ya may, maxaa
Waa nafhurintii ugu weyn.
Meeshii ugu weynayd weeye.
Naf la Waa libaax inta god loo galay weliba.
Jacayl way dhaaftay. Loo soo galay.
Madaxiisii la keenay.
Madaxiisii la keenay.
Ajaib.
Seed ku keentay? Hadalkaasi ma yaalo. Markhaatigii inuu keenay wuu joogaa. Haddii la yidhaahdo dee sheekada ka sheekee, gacantaan mara ku duubtay, waxaasaan sameeyey, afkaan u geliyey qor, dee waxay noqonaysaa daraamo dhan oo aan joogsanayn.
Ha, waa Fanni kale noqonaysaa.
Fanni kale noqon. Marka ku soo gaabi, labadaasaa iigu fiicsan. Hal mid baan kuugu dari.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Sheekada laba isku daraysa kasokow, ninkaa magaciisi ma xasuustaa?
Maya, maya, maya.
Meeshaad kula kulantayna?
Ha, waaba inta yare banaanka yare udhexeeya Caydoore iyo Casbiliba oo udhexeeyaba weeye banaanka, ayagoo dee maalin mar laga guuro, maalina lagu soo noqdo.
Soo Dugo, ha.
Aniga marka aan tegay oon hay-adda u shaqaynayay Albaraka, oon Casbuli iyo Caydoore tegay, cawska ku yaalay neefka geelaahi hadduu kaa galo maadan arkayn.
Ha, anigaa xasuusta maadaama ha, waan xasuustaa.
Waad xasuustaa, soo maahan? Marka firoori iyo waxaan iyo dhanka kale loo dhaafana iskaba siidaa, markii oo hoos iyo wadadii dheerayd loo aadana cawskii maanta see yihiin?
Maanta geed garanwaabaaba da qabsaday.
Cawskii xataa gur intii yarayd Xataa male.
Intii ma laha. Male, waa banaan oo Buska iyo boorka
Waa banaan baa keenay. ayaa keenaya. Dee halkaas ogedo guriga yaraada oo aqalkii Ciisaha dhaadha Soomaaliya mabadhaile bahalkii weynaabay ayagu samaysanaye.
Ha, kan yarka,
kii yaraa la guuranaye. Waa halkaasaa ugu tagno banaanku nasixisan ku dhahna, anigu de waa soo jeedin aniyo.
Meesha hataa halis baa jirtay.
Meesha aad ka maya, halkanba ma ahayn buu yidhi. Halkaa iyo Gabloblow iyo maxaan ku idhahdaa wixii ilaa waxaaban socday meesha Gareeni meesha la leeyahay.
Gareeni, ha ha.
Ilaa iyo Gareeni lugtaydaan ku tegay. Dhulkaasaan marka libaaxii, shabeelkii, maxaan ku idhahdaa, markii dambe aan baabuur qaadano oo marna nutrition program baan ka shaqaynayay, marna dhakhtarnimo haddii cudur dilaaco ayaa layla ordayay.
marka
Ee dee kaagama sheekayn karayo.
Waayahay, sheekadii saddexaad.
Teetada saddexaad, waxyaalo ano dhaqanka uu cajiib ku yahay reer miyiga ayaa jira. Xilliga roobku da'o, Cayayaan badan oo quraanjo waaweyn baa dhulka ka soo baxda, oo quraanjo waaweyn dee iyo jirican urka badan, magagooyaha iyo waxaa la yidhaahdo. Gurigii aan maanta tagnay sidaanoo kale talaalkaan qaybin jirnay. Dadkii aan tagnay duduntu aragtay hoosteeda oo meel ah bay reerka u deganaa. Maqribkii unbaa waxaa soo yaacay baxalkan, dhulkuna barwaaqo iska ahaa. Annagu dee milix iyo magaaladu waxbay raadisaa.
Waxbay raadin.
Islaantii gurigaa waxay tirahda, waxaad ku shubtaan hee, war midi keenay tiri. Saan ku sideed yeeli, godkuu ka soo baxo ayaa afka loo gelin.
Waan gartay.
Wax kii joogay halka mitir iyo kii agteeda joogay iyo kii 5ta mitir joogaba intay soo urureen bay godkii ku urureen.
Mitir ka tegey. Haye.
Taa ma ilooba ilaa iyo haddeer xaafadayda.
Waa sax.
Waad ciyaalka waan u sheegaa, badanaa guryuhu waa dhul iska jilicsan. Meelahan tarjiinooyinka hoostooda iyo waxaa ka soo baxaya caws, cawskaasay bahalad yar yar ka soo hosbaxayaan. Annagaba aabbaa noo sheegay, war midida keena, waa la gelin. Waa waxyaalaha dhaqanka ee maskaxiyan loo soo noqonaya, laakiin maanta dadkii baadiye ma rabaan.
Ma rabaan dabcan, ha.
Dhaqankii inay sii adkeeyaan ma rabaan.
Ma rabaan. Wixii hore waxaa loo arkaa wax iska
Wax iska teg. Waxaani waa waxa aad ku farxaysid ee qalbigaada dejinaya. Maanta intaad dhulkaad aragtay eed geelaad aragtay dhexda, maanta nin gorof kuugu keenaya caalamiyaa jira?
Ma jiro. Waxaa lagu keenayaa waa garaafo iyo jeeg iyo caag.
Waa caagii War haddiiba garaafo lagu keeno,
Waa rabnaa lahayd.
Waa caariga huruudda ah.
Caaga huruudda ah.
Oo haddii marka naaska geela la liso, xoogga ugu horeeya uu ku dhaco qayladiisa oo neefku boodayo.
Boodayo, ha, ilaa uu ka baranayo weliba.
Ilaa inta uu ka baranayo. Maxay ku soo noqon? Adigana meel walbana waxaa sii taaganba jaadkii, sigaarkii baaba sii taagan.
Oo meel walba waddo walba.
Meel walbaba kuula sii taagan. Maxaaba marka dhaqan la keenaa? Waxa weeye marka ciidda ha loo soo noqdo, ummadda aan la tukanayno, annaguna aan dhaqankeenna soo xiranno ayay ku qurxoonta. Waxaana iyo stylekan iyo shaybkan iyo maxaan ku idhaahdaa faashinkan intaan joojino, bal ilmaheenna wiil iyo gabarba qofka karaya ee luuqadeenna maqlaya ee telefishinka nagala daawanayo, inta aan ciidda la gaarin bal ilmahaada hadday saddex yihiin bal laba dhaqanka u raadi, hadduu mid yahana midka keliya u raadi. Ma garata? Taasaan dadka kula dardaarmanayna.
Waa garta.
Wakaa.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Farey, waqti badan baadna siisay. Waxaad ku daray hadduu jiro ugu dambeyn?
Duca un bas. Ilaahay ciiddaa ciideed, Ilaahay ciiddaa ciideeda caafimaad iyo cimri suuban Allaha nagu gaarsiiyo, kuwa nabadgelyo ku hela Allaha naga dhigo, maalintaas Carafo ajarkeeda Allaha na siiyo.
Inoo ducee. Aamiin, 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 aamiin,
Inta Allah inta nala dhegaysanaysa iyo inta na maqlaysana iyo inta nala daawanaysanayna culayska nahaya Allaha naga qaado, dhaqaalaha Allaha noo hagaajiyo, nabadana Allaha noo saa'idiyo.
aamiin, aamiin, aamiin.
Wasala Allahu calayhi wasalam.
Waa tahay. Kolley waxaan filayaa, Zaynabay, inay qormadaas aad uga bogteen dadka. Barnaamijyo badan baanu soo qabanay, noocyo badan baan kaga soo hadalnay, ciyaaraan kaga soo hadalnay, miyi baynu kaga soo hadalnay. Ugu dambayntii, qormada ugu dambaysa waxaanu kusoo xidhi lahayn waa mid muusig ah. Waan mahadsantihiin dhammaan bahda inagu xidhan. Meeshaad inagala socotaan amba inaga dheehanayseen waxaa muuqbaayaha ismaamulka Dirdhaba, laantiisa afka Soomaaliga.
Wuxuuna ahaa barnaamijkeenii ciida
Ee Ciid al Adxa sanadka 1446 ee hijriyada. Barnaamijka waxaa si talantaal idinkugu daadahinayey waa anigoo Sharmaarka Maxamed iyo sidoo kale dhanka kaamirada waxaa inaga caawinaya saaxiibkay, maxay ahaydana, Bamnat
anigoo Saynab Axmeda. Iyo weliba sidoo kale Mintasnot.
Gay dhammaanteen baada saxaafadda isku duuban.
Habeynta barnaamijkan Habtaamo.
Iyo askale horta Abtaamu Warko, isku dabaridka Axmed Muuse iyo dhammaan bahda madadaalada, waxaanu idin leenahay ciidan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo.
Inta bashbash, barwaaqo, faanfaan, faaraxdin, faradu falle ku gaadha Allah naga yeelo.
Waka. Waka. Haye. Waka. Allah naga yeelo, aamiin daynaguna raaciya.
Aamiin, aamiin baanu leenahay.
Ha,
Ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak.
ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialf khayr.
Ciida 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 waa ciid wanaagsane, ciida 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 waa ciid wanaagsane, ciida ummadaha islaamku.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si